Wacan oo wanaagsan daawadayaal, galab wanaagsan, Ramadaan Kariim. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan ku eegno dagaal cidiya kadirir ah oo dhex maray labada fanaaniin ee Farxiyo Kabayare iyo sidoo kale Dayax Dalnuurshe. Halka uu ka yimid dagaalkani, waxyaabaha uu ka dhashay iyo sidoo kale iyaga oo dabcan erayo aan caadiyan isu adeegsaday ayaan muuqaalkan jeclahay inaan kugu soo gudbiyo. Laakiin daawada, inta ka horeysa muuqaalka share dheh. Marka aad daawato warbixintan iyo halka dagaalka uu ka bilowday iyo sidoo kale waxyaabaha isu weydaarsadeenna, qofka qaldan labadaas fanaan, qaybta hoose ee commentiga ayaad fikirkaaga ku cadday kartaa, adigoon qofna u gafin, qofna caynin. Waana mahadsan tahay. Halkan waa Garsoor. Dabcan waxaad ogeydeen sawirkan idiin muuqda in uu dhegsaday Dayax Dalnuurshe oo ah xayeysiin show uu ku qabanayo magaalada Hargeysa. Waxa uu tilmaamay in showgii laga banaday islamarkaana loogu hor istaagay, iyaga oo Somaliland ay ka caroodeen hadallo iyo sidoo kale qoraallo bartiisa Facebooka iyo bariisa social mediaha oo ku faafiya oo ah in badda Soomaaliya aysan iibi ahayn, kadib markii Somaliland ay heshiis la gashay dowladda Etoobiya oo ku aadan in ay bad yeelanayso. Dayax Dalnuurshe waxa uu sameeyey muuqaal oo kaga hadlaya waxyaabihii dhacay, laakiin uusan wax raaligelin uusan dhibayn, islamarkaana apologies aanan bixinaynin, islamarkaana mowqifkiisa uu ku taagan yahay. Showgii waa laga kansalay. Dabcan qoraal ayuu soo qoray ama codkiisa waxaa ku jirtay inuu yahay boqorka Xamar, laakiin Farxi Kabayare ayaa dagaalka meel ay kasoo gashaba iyadoon la ogeyn, inkastoo Dayax qeybta dambe uu ku iftiimiyey, waxa ay soo qortay qoraal ay ku leedahay. Haddaba waxay tiri, muxuu yidhi? "The king of the beauty city" ka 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 ayay raacisay. "The king Muqdisho waa Qadar Ibraahim Qadar Keyow," ay tiri, iyadoo dabcan u muuqata in labada fanaan ay rabto inay isku dhufato. Waxay dhahday, "Legend laba maahan, Allah iyo Ciise, magaalada nin adag ayaa king ka noqon kara, Allah iyo Ciise. Mideeda kale, Qadar Keyow Hargeysa looma diidin, sababtoo ah waa nin afkiisa iyo adinkiisa ka adag. Sidaas darteed boqorka Muqdisho waa isaga. Helow," ayay soo raacisay. Ma leys maqlaa? Intaas kadib Dayax jawaab celin iyo falcelin ayuu ka sameeyey, inkastoo oo si ragnimo u hadlay, laakiin rag iska celisna oo meesha ku jiray, maadaama nin adag ay tilmaantay, halkaas isna oo ku kulleeyay. Wuxuu dhahay qoraalkiisa, wuxuu dhahay, "Maamo Farxiyo, horta soo dhawow." Sidaa waxaa leh Qadarkeeyo. Hadday Qadar iyo aniga tahay, aniga isku faca iskana kaa xigna ee dhexdeenna kuma qaadee, taas maamo ka ahaw. Dayax wuxuu dhahay, ta labaad, markii ay nin adag tahay adiga ii imaw, shan shan ayaan kaaga dhali doonaa kulahaa. Haddii aan shan kaaga dhali waayo aniga halay weydiiyo. Meeshii uu nin adag ay ka dhahday ayuu halkan jawaabtan uga baxshay. Wuxuu yidhi, hadday Muqdisho tahay in boqor laga noqdo, kii adoo 20 sano fanka ku soo jiray ee Muqdisho markaa timid, showgii weynaa ee aad intaas abaabuleysay kii fashiliyey, kugu kalifay inaad xitaa soo istaagi weyso howlkii, waa Dayax, xasuuso, ayuu dhahay. Meeshaan war baa nooga cad in labadooda dagaal hore uu ka dhexeeyey. Waxaan ogeyn in Dayax in waa Farxiya idhaahdee ay show Muqdisho ku qabatay, showgii Sahal xilligii la rabay in la yimaadana aysan imaan, laakiin fanaaniintii hore ay tageen. Halkan iftiin kale ayaa ka baxay. Aniga Somaliland hal mid baad ka siman tihiin, adigii Somaliland hal baad ka siman tihiin. Somaliland maxaad badeenna u dhacdeen? Okay, Kabayare, maxaad Hodan Cabdiraxmaan u taageertay? Kusoo dhawow huuno maama oo dhah. Laga yaabee sida qoraalka Dayax ku jirta in xurguf hore ay dhexaysay oo showgii laga baajiyey ama ka baaqday Farxiye Kabayare isaga oo qayb ka ahaa. Haddaba daawade, adiga i daawanaya, maxay tahay aragtidaada? Yaa kula qaldan, yaase kula saxan? Qaybta hoose ee commentiga, adigoo qofna caynin, qofna ku xadgudbin. Waana mahadsanta.